Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka isku duwidda dib u eegista dhammaadka sanadka iyo mudnaanta qorshaha shaqo ee 2026 ilaa 2027, kaasoo quseeya wasaaradaha iyo hay'adaha ee UNICEF taageerto. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, agaasimayaal iyo shaqaale waaxeed ka tirsan wasaaradda, wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Ujeedada shirka ayaa ahayd qiimeynta sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha ee UNICEF taageerto, iyadoo lagu falanqeeyey guulaha laga gaaray barnaamijyada socda, caqabadaha jira ee u baahan xalka iyo mudnaanta ay soo jeediyaan wasaaraduhu si looga hortago qorshaha sanadlaha ee 2026 ilaa 2027. Jill Lawyer oo ah madaxa UNICEF ee koonfurta Soomaaliya ayaa madasha ka hadashay, waxayna sharaxday muhiimadda shirka iyo natiijada ay ka filayaan.
But also the achievements over the last 5 years. As this year concludes UNICEF's country program,
Sanadkan wuxuu soo gabagabeynayaa barnaamijka dalka UNICEF ee Soomaaliya. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub horaanta sanadka dambe, ilaa. Barnaamijkan cusub waxaa lala diyaariyey dowladda, waana mid ka turjumaya mudnaanta ay dowladda u dejisay caruurta Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan sii wadno iskaashiga qaybka ka ah CPD-ga sanadka soo socda, islamarkaana aan horey u sii qaadno casharadii laga bartay barnaamijyadii hore.
Into next year and to take forward some of the lessons learned and achievements that we'll be discussing today into the CPD and into the rolling work plans that will allow us to implement important interventions for children next year.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo waxa ay ka rajeynayaan marka uu soo gabagaboobo.
Shirkan waa shirkii caadiga ahaa ee annual review meeting oo dib u eegis aan u sameyn jirnay sanad walba aan ku sameyn jirnay, ay wada sameyn jireen hay'adaha, wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo hay'adda UNICEF. Sida qaalibka ah waxaan ku falanqeyn jirnay guulihii aan gaarnay. Waxaa weeye shaqo markii la qabto guulna waa la gaari, caqabadana waa imaanayaan, wax badanna waa laga baranayaa. Marka sida caadiyan waxaan ku falanqeyn jirnay guulaha, cashiradii aan barannay, fursadooyinka, mudnaanta ay soo bandhigayaan ee wasaaradaha iyo wixii aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Sidaad arkayseen, Wasaaradda Qorsheynta waxay soo bandhigtay shaqadii socotay, wixii caqabado ay la kulantay, wixii waxa mudnaanta u leh iyo waxyaabaha aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, iyagana presentation aada u fiican ay soo bandhigeen oo ayagana ay ku xusayaan waxyaabaha mudnaanta u leh, caqabadihii shaqooyinka inay iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah in la dardargeliyo.
Ugu dambeyn, shirka noocan ah waxay kaalin weyn ka qaataan kor u qaadista hirgelinta mashaariicda ka socda deegaanada Jubbaland si ay u noqdaan kuwa bulshada uga faa'iideeya si siman, loona gaarsiiyo adeegyada dowladeed dhammaan muwaadiniinta ku nool deegaan kasta oo ka tirsan Jubbaland. Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.